Halkani waa xarunta caafimaad ee Taakulo, waxayna ku taallaa bartamaha magaalada Caynaba. Xaruntani caafimaad ayaa waxay soo kordhisay adeegyo caafimaad oo cusub, waxaana maanta aanu booqanay xaruntani oo loogu adeegayo qaar ka mid ah bulshada magaalada Caynaba. Axmed Maxamed Sahal, Axmed Taakulo, oo ka howlgala xarunta Taakulo Health Center, islamarkaana ah khabiir ku xeel dheer arrimaha caafimaadka, ayaa nooga warbixiyey xaruntani iyo adeegyada caafimaad ee ay u fuliso bulshada ku dhaqan gobolka Saraar.
Saleban, horta intaanan u gudbin warbixinta maaragtay xaruntan aynu maanta joogno, waxaan jeclaystay inaan ka yar horeysiiyo muddada aan soo shaqaynayey iyo waxyaalaha aan soo bartay. Horta marka koowaad, aniga titlekaygu, digrigaygii koowaad waxaan ku diyaariyey jaamacadda Golis University, waxaanan ka baxay kuliyadda caafimaadka. Haddaan experienceka usoo gudbo, waxaan la soo shaqeeyey runtii xarumo caafimaad oo kala duwan iyo dhakhaatiir runtii kala duwan. Xaruntii koowaad aan ka howlgalay labada macnaha 2009-kii, Jirde Pharmacy Burco ayaan ka howlgalay. Waxaa igu xigay Bilaal Pharmacy Burco, waxaa igu xigay Nairobi Pharmacy Burco, waxaa igu xigay International Private Hospital Burco. Intaa haddaan kasoo gudbo, waxaa maaragtay dhakhaatiir fara badan oo kala duwan baan la soo shaqeeyey. Dhakhaatiirtu waxaa isugu jirtay dhakhaatiir Kenyana, Bakistan, Hindi, intaba waan la soo shaqeeyey. Runtii aqoon tii aan ka dhaxlay ayaa maaragtay wax fara badan aan maaragtay jeclaystay inaan maaragtay uga faa'iideeyo bulshada reer Caynabo. Maanta joognaa xarunta dhexe ee caafimaadka Taakulo Health Center. Taakulo Health Center waxaan maaragtay bulshada reer Caynabo iyo macaamiisha maaragtay xaruntan ku xidhan aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaa laygu soo dhaweeyey niyad furan iyo qalbi furan. Waxaanan aniguna markaa go'aansaday inaan u gudbiyo bulshada reer Caynabo adeega caafimaad oo qualitygiisa iyo tayadiisu ay aada u sarreyso. Kow, inaan maaragtay shaybaadhkii aan maaragtay u hirgeliyey, inaan shaybaadhkii markaas aan uga dhigay si deg dega inaan resultigii natiijada ugu soo saaro, waqtiga ugu badanna aan ku qaato xarunta, iyo dawooyin quality leh oo tayadoodu ay aada u sarreyso, si ay maaragtay, waayo xanuunadu aad bay inoogu badan yihiin, xanuuno kala duwan baa maaragtay deegaankeenan iyo environmentkeenan ku dhaca. Marka xanuunada kala duwan mid walba dawooyinkiisa ugu tayada fiican ee qualityga fiican inaan u keenay, dawadana way taallaa. Wixii dadka maaragtay xanuunada la nool ee maaragtay waqtiyada xanuunadan maaragtay long lifeka ee maaragtay nolosha inta badan, waxaan markaa iyagana maaragtay qof waliba dawada uu isticmaalo, hadday tahay dhiigkarka, hadday tahay xanuunada kala duwana, adigu maaragtay macaanka, inaan maaragtay dawooyinka isticmaalaan. Qof walba intuu informationkiisa noo soo gudbiyo, prescriptionka noo keeno, xogtiisa markaan helo kadib inaan u diro dawadii maaragtay qualityga lahayd oo fiicnayd. Markaa bulshadu way igu xidhan tahay, way la tashataa, way la maaragtay, aniguna maaragtay sida ugu fiican adeega dadka maaragtay bulshada ku xidhanna aad baan ugu mahad celinayaa. Marka waxaan u soo kordhinay adeegyada caafimaadka, shaybaadhka iyo dawooyin quality oo tayadoodu ay sarreyso, iyo adeegyo kale oo fara badan oo maaragtay ay naga heli karaan baa jira bulshada.